Xisbiga Kulmiye ayaa soo dhaweeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal xisbigaasi kaga soo biiray degmo ka tirsan magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkaan uu Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Khadar Kaafi Muuse.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo ka soo kala jeeda degmooyinka 31-ka Mey iyo Sayla. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka siyaasiyiintani ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Si aan u muujinno cod iyo cududba iyo taageero aada u buuxda musharaxa xisbiga, maxaan karaa, Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aan la idhaahdo.
Muuse, ku soo dhawow beeshan. Codka cod iyo cududba way kula garab taagan yihiin, waa ku diyaar.
Haddaynu nahay, waxa maanta la gelayaa olole, waxaa la gelayaa doorashadii madaxweynenimada. Waxaa leeyahay waxa weeye Ayuub Samatar iyo Samatar Ayuub buu halhaynteedu iga ahay. Waxaan leeyahay waxa weeye, waxay jirta iskuma jira, isu baan nahay, musharaxiintu iskuma keen jiraan. Waxaynu nahay oo codkeena aynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay boqorka iyo suldaanka ayaa beesha jira, ugaas jira oo jira ayuuna ma jiro. Ninka sheegta ugaas oo dadka caaya iyo ugaas baan ahay, dowladda iyo maanta bilowska ha qabteen oo gacanta ka soo dhigay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, iyagoo siyaasiyiintan uga mahad celiyey taageeradan ay la garab istaageen xisbigan isaga ah. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey siyaasiyiintani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maanta qoorweynta beelaha halkan isugu yimid oo aannu aad isu garanayno. Waxaan ogahay niyadiina kalgacalkaad u timaadeen sidaydaan u kala hadhin. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye kowka tihiin inaynu nabad ku codayno, inaynu aflagaadalaan ku codayno, in aynu dalkeenna nabaddiisa ilaalino. Maanta waynu maqlaynay oo waa daawateen Xamar oo agteenna ah masiibadii ka dhacday. Waa ka damqanaynaa, waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed oo xasuuqmay. 300 oo qof oo mar qura wada dhintay waa masiibo adduun. Ilaahay iyagana ha ka badbaadiyo oo ha ka nabadgeliyo, inagana Ilaahay inooma keeno. Ilaahay baynu ka magan galay dhibaato intaa leeg. Da'yarta aan aqoon dhibaatadii la soo maray waxaan u sheegayaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada dhammaantood inay nabadgelyada ilaaliyaan. Halkay ka bilaabayaan? Iyagaa iska bilaabaya. Waxaynu maqalnaa dhallinyaradu waxay sulaysaa xaafad xaafad, garoommada isku laayaan. Waxaa ogaataan markaa idinku iskhilaaftaan ee islaysaan inuu idinku soo dhex dhuuman kara cadow aan idinka iyo magaaladiina toona u turayn. Kaambeynka damaashaadkiisa iyo farxaddiisa waa inaynaan u qaadan inaynu ku wadno nabadgelyadeen.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.